بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Maalin dhoweyd waxaanu ka hadlaynay soo qabashadii nimankii dilka geystay ee saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacan ku-dhiilayaashii laayay. Waxaa hadda la sheegayaa in lasoo qabtay saddex ka mida 10kii kalkaalinayana lasoo qabtay. In loo mahadnaqaano dee ibni aadankana waajib bay nagu taho. Qofkaan ibni aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee u howlgalay siday u soo qaban lahaayeen nimanka gacan ku-dhiiglayaasha ee intii kalena ku daba jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta kalena in lasoo qabto oo sidii loo soo qaban lahaa in mar hadday ciidanku tala jiraan in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna u soo dhoweeyo ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay: madaxweyne, ciidamada qaranku waa waxaynu ku naaloonayno, aynu 24-ka saacadood lagu shaqaynayo, aynu ku leersanayno, ee heeganka ugu jira difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaas waa niman aftalka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xuquuqdooda, ubadkooda, reerkooda. Wixii aada ballan qaaday, madaxweynehow, inaad u fulisa baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leeyahay qolooyinkii odayaasha ahaa ee Boorama ka hadlayey, de horta dhibtu mar hadday dhacdo in la isla ooyo, dee la isku tacsiyadeeyo oo wax la isku sheega mooyaan, laakiin hadday maalintay dhib dhacdaba aynu dee ka baxayno Somaliland oo ninkay dhibtu ku dhacdaba oranay dee ciidamadeena waan kala soo baxaynaa Somaliland. Somalilandna waxay ku xidhnaanaysaa 24 saacadood haddaan nimankii lasoo qaban. Waxba kama jiraan Somalilandta la sheegayaana, dee dhib bay nagu noqonaysaa, inuuma wanaagsanaa. Afarta cishay nabadda haysanana een dhib inagu yar dhicina. Haddaynu Somaliland noqono, maalinta ay dee dhib yar dhacday wax jiraan aynu Somaliland dee wax kale ku sheegayno, yar nusqaan bay nagu noqonaysaa. Waxaan aada iyo aadna u leeyahay inuu aada iskaga ilaalino wixii inagu keenaya qarannimadeenna iyo jiritaankeenna, inaynu carabka ka dhowrno oo markay dhibi dhacdo dee inaynu inagoo wada jiro wixii qabsano, aynu wixii sideena u fulin lahayn aynu taladeeda gaarno mooyaane, laakiin yaynaan ku ciyaarin dee qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Ila waxaynu wax ku nahay waa Somalilandnimadaynu nahay. Waad arkaysaan dhibaatooyinka faraha badan leh ee dalalka aynu jaarkanay haysta. Ilaahay wuxuu inagu galladaystay waa nabaddaas. Ilaahay wuxuu inagu galladaystay waa dadkeenna isjecel, shacbi wanaagsan oo aada iyo aada isku jecel baa Ilaahay ka dhaliyay Somaliland. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sidaa iyo si kasii badan ba ay noqdaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.